Waxaa jirta hal su'aalo aad isku weydiiyey, aad aan u yaabay. Waxaa jirta tusaale qof markuu noolaa ummadda dhibi jiray, salaad aan tukan jirin, dadka dhici jiray, wax mar walba xumaan leh laga sheegi jiray, ummaddana aad uga cabaadi jireen. Qofkii aa dhimanaya markuu dhinto waxaa arkaysaa dad badan oo dhahayaan qofkaan ahlu jannu ahaa, qof wanaagsan uu ahaa, saanuu ahaa, oo wanaaggiis sheegay. Adigana aa og tahay qofkan wax wanaaga uusan lahayn, salaad aan tukan jirin, ummadda dhici jiray. Dadka marka dhahayo sidaas inay dembi galayaan iyo in kale ma isweydiiyeen? Waa qodob. Qodobka labaad waxay tahay, adigu ma aragtay qof aad ummadda u kadeedi jiraan, salaad tukan jirin ama daroogista ahaa, laakiin markuu dhinto la ammaanayo, la dhahayo qofkan qof miskiinuu ahaa, qof wuxuu ahaa ahlu jannuu ahaa, qof sidaanuu ahaa? Weli ma aragtay? Ma la yaabtay? Dadkaasna Ilaahay waxba kama qarsoonee, maxay beenta u sheegaan inay kula tahay? Mase qofka ehelkeenu ahaa oo dartiisa ayaa wax walba laysaga sheegaa, isagoo qof tukan jira aanan ahayn, dadka masaakiinta dhibaateyn jiray, xumaan laysuubin jiray oo wanaag dhan lagu ogeyn, haddana markuu dhinto wanaagiisa la sheegayo? Bal adigu say kula tahay, ama hore haddaa u aragtay, qaybta qoraalada igula soo wadaag.